Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mararka qaar duhurada iyo galbihii isma arki jirin beryahan, laakiin sababta hadda aan u soo galnay waxaa weeye xaalad hadda taagan oo Soomaalida oo dhan ay qusayso. Fashilkii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya saddexdii sane ee ugu dambeeyey ama labadii sane iyo barkii ugu dambeeyey ay lugaha la gasho ayaa maantay taagan. Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan balballaarino. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow ee sharafta leh, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay waxaanu ka warrannay, ma arkayse, musiibadii ka dhacday ama mashaqadii ka dhacday Masagawaa oo ciidamadii meesha lagu ururiyey iyo hubkoodii baaba laga dhigay. Wixii noolaana, ma arkayse, macnihii nolol iyo geeri ilaa hadda aan lagu ogeyn inta la og yahay. Musiibadaasi madaxweynaha Soomaaliya aad ba uga gilgishay, isla markaasna waa kan Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya uu ku yidhi gurmad deg dega la gaad, laakiin gurmad lama hayaa la yidhi meeshaasi. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed adigaa ilaalo qaran ula baxay, doorashaad u diyaarsatay, marka ciidan aan gurmad u wataa meeshaan kuma hayo. Odowaa isaguna sidaasi ayuu ku marmarsiyooday. Haddaba ciidamadaasi sababta meesha la isugu geynayey iyo siyaasadda ka dambaysa iyo waxyaabaha dalka Soomaaliya la rabay in, ma arkaysa, macnihii maalmaha soo aadan macnihii ay ka dhacaan maamulka Allah watee ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeedow inaan idinla wadaagno, oo in badan macnihii warbaahinta ay ka gaabsatay, hadday og tahay haddaysan ogeynba. Horta ciidankaasi meeshaasi isugu tegey, sarkaalkii ugu dambeeyey oo ciidan ku biiriya oo meeshaasi gaadha jimcihii hadda lasoo dhaafay, jimcihiisi ayuu ka dhaqaaqay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii magaciisa aan idiin sheegana waa la garan karaa, idinkaa dhammaystiranaya. Ciidanka meesha Masagawaa horaan baa loogu diyaariyey, gaadiidka horaan baa loogu diyaariyey, laakiin sarkaalkii ugu dambeeyey oo ciidan wata oo ku biira ciidankaasi waxaa la yidhaahdaa Yaasiin. Yaasiin ayaa la yidhaahdaa oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah. Yaasiinkaasi keli ah oo ma arkayse macnihii 5 maalmood macnihii ku maqan meeshaasi oo joogay keli ah wuxuu la tegey 240 gaari oo tegnika ah. De waxaan ka hadlaya inaa fahamtaan aan rabaaya. Sarkaalkii ugu dambeeyey ciidamadii Masagawaa lagu guraayey, halka sarkaal ee ugu dambeeyey oo madaxtooye ka baxaa ayaa wuxuu watay 240 gaari keligii. Fa kayfa marka qiyaas ciidamadii meesha macnihii la sii geeyey ee sarkaalkan Xasan adeerka uu u yahay ka sii horreeyey ee lagu diyaariyey, adigaa lagaa rabaa tiknikadooda qiyaasta ciidankaasi adigaa lagaa rabaa. Sarkaalkan ma ahan kii ugu horreeya, da ogow, waa sarkaalkii ugu dambeeyey macnihii jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyey tegey Masagawaa oo madaxtooyada ka baxay, 240 gaari oo tegnika ah ayuu ka haystay. Aadanow, run miyaa? Goormay ka dhacday dagaalka? Idaacadda ma sheegin. Say u sheegay? Saakaan kuu sheegay aniga. Ahey, lifeka saakaan kuu sheegay maanta in laysqarramsaday, wax weyn ay ku dhaceen, ma arkayse, macnihii ciidamada Masagawaa meesha la yidhahdo. Okay, ciidamada iyo saraakiisha Masagawaa la isugu geeyey waxaa ku jiray qaar madaxtooyada ciidamada Soomaaliya khaaska ah ayaa meesha lagu sii daadiyey. Intaasi ma fahamtay? Ruqiyo Aadan waxay leedahay ninka intaasoo ciidan haysta wax iskama celin kara miya? Kuma dhihin ciidamada Masagawaa joogay 240 technica kuma dhihin. Sarkaalka ugu dambeeyey keli ah kuwii meesha la geeyey ee ka horreeyey marka laga reebo, sarkaalkan madaxtooyada macnihii jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyey Masagawaa loo diray ayaa wuxuu watay keligiisii 240 gaari oo technikaan ku dhahay. Ma ifahmin? Waa marka aan ku leeyahay intee in la eg baa ciidan meesha lagu sii diyaariyey, intee in la eg oo technica meesha lagu sii diyaariyey.
Waxa maanta la qarramsaday ma sahlana. Okay, weriyaasha qaar way sheegeen, Xasan Cali Warsame saasuu yidhi. Soomaalida xoogoo inaan bisleeyaan rabaa, aniga waa kuu kiskisaynaa. Waxaan ku dhahay sarkaalkii ugu dambeeyey madaxtooye laga diro ayaa 240 gaari oo dagaal watay oo Masagawaa tegey. Waxaana ka sii horreeyey ciidamo iyo technica oo meesha lagu sii daabulayey oo odow Cornel Maslax nimay dhahaan oo maleeshiyaadka iyo macawisleyda u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo islaanta Xasan uu qaba dhashay adeer uu u yahay, macnihii amar la siiyey oo ciidamo kala daabulid iyo kala wareejin iyo technica ka sii horraysay muddo bil ku dhow la waday. Intaasi ma fahmin, intaasi ma fahmin Soomaaliyow. I'm not talking about macnihii 240 technica meesha la geeyey. I'm not talking about, kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa sarkaalkii ugu dambeeyey Yaasiin wixii loogu dara soo raadiya oo ciidamada tirada badan ee meesha la geeyey kan ugu dambeeye ahaa Xasan adeer u ah, oo ma arkaysa macnihii sarkaalkii ugu dambeeyey iyo ciidamadiisii oo laga diray madaxtooyada Soomaaliya ku dhahay. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa maantay in aan fariir iyo yaxyax iyo dhakafaar iyo naxdin wadnaha Damuljadiid ay rushaynayso. Maanta arrintu way adag tahay, sida aad moodeen ma ahan. Waay, ciidankan maxaa meesha loogu diyaariyey iyo awooddii Soomaaliya oo naloo sheegaya Itoobiya in lagula diriraayo, maxaa loo geeyey Masegawa? Qodobka kaas waa midkaan u soo galay, wax kale umaana soo gelin. Inta kale waa ku darsasho oo aan rabo sharaxaad iyo laxamada inaan idin siiyo. Weriyaha weriyaalka ugu runta badan waaye. Okay, thanks, waa mahadsan tahay walaalkay. Sababta ciidankan iyo xitaa ilaaladii gaarka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo aan kuu sheegi karo guutada 77 ama guuta ku sheeg ama urur ku sheeg 77, sababta loo geeyey meesha kala barkeed maxay tahay? Waxaa weeye meeshaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu Masar ka yimaado ayaa qorshaha wuxuu ahaa inuu Masagawaa tago. Marka ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuur? Yaa Soomaaliya maantay ilaahay caadilsana. Horta Soomaalidan mar walba ay godgeli gaadho iyagoo iska socoto iska habowsan, ilaahay sibuu ugu gargaaraa. Maanta dalka ma ku dhihi karo musiibana way dhacday, haddana wuu badbaaday baan ku dhihi karaa. Mararka qaar dhiiggaa badbaado keena, dalkaaba badbaadayba maanta. Today, today, war Soomaaliya oo hadalkaygu ujeedduu leeyahy, today wiilasheena way go'een, laakiin dalkaa badbaaday maanta. Maxaan kuu sheegay? Wiilasheena way go'een. Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Dirbaa ku jirta, Digil Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira, mai maxaa ku jira. Haddana inkastoo jufada madaxweynaha ciidanka uu badnaa oo dhegta dhiigga loo daray wiilasheenna, haddana wuu badbaaday dalka baad moodaa. Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayey inuu Masagawaa tago Febraayo 1deeda, skejalkiisay ku qornay. Sarkaalkan ugu dambeeyey ee madaxtooyada laga diray keligii 240 gaari oo technica isagoo wata Masagawaa ka xaadiray, askari kama dambayn lahayn. Askarigii ugu dambeeyey, sarkaalkii ugu dambeeyey meesha loo diray waa ciidamada meeshaasi horaan baa loogu diyaariyey, baabuurta xabadda aan karin, wixii dowladdu ay lahayd xaggaa la isugu geeyey. Anu waxba kuu qarin maayo. Madaxweynaha markuu meesha tago, brotokoolkiisii ciidan ahaan Villa Soomaaliya meesha loo sii diray, muxuu rabay inuu sameeyo marka? Masagawaa muxuu ka samayn rabay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayey ciidankaasi isagoo hortaagan in microfonka uu qabsado, isla markaasna uu yidhaahdo: dalka Soomaaliya dagaal buu galay, marshal law ayaan soo rognay, doorasho dibaan u dhigannay, Marka dalkeen aan xorayno ayaan isugu imaan doonnaa ka hadalka doorashada.